Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo xoojisay dadaalla ay ku doonayso inay ku soo biidho heshiiskii difaaca ee sanadkani dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti oo bilowday olole ay ugu hiilinayso xisbiga mucaaridka ah ee Wadani si uu ugu guulaysta doorashooyinka madaxtooyada ee ka qabsoomaya Somaliland dabayaaqada sanadkani. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ansixiyey 12 safiir, sidoo kalena dhaqaale ugu yaboohay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii Liido. Shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, maxaa looga hadlayaa? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay afar nin oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, islamarkaana waday qaraxiyo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda waddanka Masar ayaa hadda xoojisay dadaal ay si hoose u soo waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kaasoo la xidhiidha sidii ay ugu biiri lahayd heshiiskii difaaca ee sanadkani dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Masar waxay ka mid tahay dalalka sida weyn isku barbar taagay Soomaaliya markii ay bilaabatay xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa 1da bishii Janawari ee sanadkani, xilligaasoo is-afgarad sharci darra ahi uu dhex maray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradkii MOU-ga waxa uu dhigayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay hadda maamusho Somaliland, iyadoo heshiiskaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga carootay kuna tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Masar waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee xilligaasi bannaanka u soo baxay iyagoo garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay Qaahira xilligaasi inay lama taabtaan tahay qadiyadda madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in dowladda Masar ay fursad ka dhex aragtay khilaafka gobolka Geeska Afrika, maadaama ay sannadihii dambe ishayeen Qaahira iyo Addis Ababa xiisad ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee dhex jibaaxa dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaana yeeshay kulamo isdaba joog ah markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolku wixii ka dambeeyey, kuwaasoo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Waxaase ugu weynaa kulan ay caasimadda Masar ku yeesheen madaxweynayaasha labada dal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, xilligaasoo ay shir jaraa'id u qabteen warbaahinta. Hogaamiyaha dalka Masar oo uu garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaasi si weyn uga hadlay xiriirka labada wadan iyo sida ay Masar u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana sheegtay in ay diyaar u tahay haddii Muqdisho ay ka dalbato taageero milatary in ay kaga jawaabaan si aan warwareeg lahayn, haddiiba ay dhacdo in dagaalo toos ah ay dhex maraan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, marka ay Addis Ababa isku daydo dhaqangelinta is-afgaradkii MOU-ga.
Ee ay ku qaadanaysay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa geesta kale waxay xilligaasi bilaabeen wadaxaajoodyo la xiriira sidii ay u geli lahaayeen heshiis dhanka difaaca iyo milatariga, kaasoo ciidamada Masar lagu keenaya gudaha waddanka Soomaaliya, fariisimana ay kaga samaysanayaan. Balse iyadoo wadaxaajoodyadaasi ay heer hoose ku socdaan, waxaa meesha soo galay Turkiga oo sannadihii dambe loo arkayay saaxiibka koowaad ee ay leedahay Soomaaliya. Turkiga oo ka mid a quwadaha waaweyn ee caalamka dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha ayaan sidoo kale ka labalabayn markii ay bilaabatay xiisadda gobolka inuu si buuxda isku garab taago dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo lama taabtaan ka dhigay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ankara iyo Muqdisho ayaana geesa kala bilaabay wadahadallo degdega oo la xidhiidha sidii uu u dhex mari lahaa heshiis dhanka difaaca, kaasoo ciidamada badda ee dalka Turkiga lagu keenayo xeebaha waddanka Soomaaliya ee ay damaacinaysa Itoobiya. Heshiiskaas ayaana la gaaray bishii Febraayo ee sanadkani, kaasoo dhigaya in muddo 10 sannadooda ay ciidamada badda ee Turkiga si joogtaa kaga howlgalaan xeebaha ballaaran ee Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan falalka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo haddii baduhu ay la kulmaan xadgudub dibadda ah oo lagu goosanayo qeyb ka mid a. Heshiiskaasi dhanka difaaca ah ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaana keenay in Itoobiya ay dib kaga joogsato dadaallo ay dardargelinaysay xilligaasi si ay u dhaqangeliso is-afgaradkaas ay ku qaadanaysay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Dowladda Cabdilfataax Al Siisi ayaana markii ay dareentay in heshiiskii difaaca lagaga hormaray, islamarkaana ay wada galeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, waxay bilowday dadaallo hoose oo ay labada dhinacba ugu qancinayso in ciidamada Masar ay ku soo biiraan heshiiskani difaaca si ay ula howlgalaan kuwa dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa la sheegay in markii hore dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka aamuseen dalabyada Masar ee la xidhiidhay inay kusoo biirto heshiiskani dhanka difaaca oo aan ku koobnayn oo kaliya ilaalinta badaha, laakiin ay qeyb ka yihiin qodobo kale oo ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha iyo in Turkigu uu shidaal sahmin ka sameeyo xeebaha Soomaaliya. Masar ayaana mar ay u arkayeen khubaradu inay ka niyad jabtay dadaalka ay ku raadinayso ku biiritaanka heshiiskaasi difaaca, hase yeeshee waxaa la dareemay inay mar kale dib u xoojisay dadaalka ay arrintaasi ku raadinayso, kadib markii la sheegay in Turkiga ay xoogaa dabac ah ka heshay, halka ay aaminsanayd markii hore in cidda koowaad ee dalabkeeda hor istaagi kardha ay tahay Ankara oo ay iska jilicsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan dhib badan kala kulmi doonin. Kulamadii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Turkigu ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, waxaa la sheegay inay kusoo hadal qaadeen doonista Masaarida ee la xidhiidha inay kusoo biiraan heshiiskii difaaca ee ay wadagaleen Ankara iyo Muqdisho, si ciidamada badda ee dalka Masar oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika ay qeyb kaga noqdaan heshiiskaasi iyo ciidamada gaaf wareegaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu u sheegay mas-uuliyiinta Masaarida in arrintaasi ay u baahan tahay wada tashiyo dheeraad ah, hase yeeshee waxa uu u muujiyey Masar suuragalnimada inay kusoo biidho heshiiska difaaca ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo diiradda ku saaray qodobo kala duwan. Kulankani ay golaha wasiiradu ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu ansixiyey 10 safiir oo cusub.
Kuwaasoo Soomaaliya uga howlgeli doona wadamada caalamka. Ujeeddada magacaabistani waxaa lagu sheegay in loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay caalamka, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Warar kala duwan ayaana horay uga soo baxayay kulankani aan caadiga ahayn ee wasiiradu ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaas wararka qaar ay sheegayeen inay ansixin doonaan sharciyo ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in golaha wasiiradu ay ka hadalka sharciyadaasi dib u dhigeen. Sidoo kale, xubnaha ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa ku jira laba qunsul, iyadoo ay kala yihiin dhammaanba xubnaha la magacaabay Ibraahim Cumar Sheegow, Safiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Safiir Jaamac Xasan Khaliif, Safiir Doctor Cabdulqaadir Xaashi, Safiir Fardowso Maxamed Qanyare, Safiir Faysal Maxamed Salaad, Safiir Abiib Muuse Faarax, Safiir Doctorayso Hodan Cusmaan Cabdi, Safiir Ilyaas Cali Xasan, Safiir Doctor Sakhaawudiin Mustafe Maxamed, Safiir Maxamed Abuukar Subeyr, Safiir Cabdinuur Daahir Fiidow, Safiir Cabdiweli Xirsi Cabdulle, Qunsul guud Cabdikariin Axmed Maxamed. Sidaasi ayaana lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada. Dhinaca kale, shirka ay yeesheen golaha wasiirada waxaa lagu soo hadal qaaday weerarkii argagixiso ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho Jimcihii aynu kasoo gudubnay, kaasoo lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay lacag nus malyuuna xukuumaddu ugu tala gashay in la siiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarkaasi, halka ra-iisul wasaaruhu mushaarkiisa bishani u jaray gurmadka dadka ay waxyeeladu soo gaartay, iyadoo dhammaanba xubnaha golaha wasiiradu ay mushaarkooda qeyb ka mid ah u jareen dadka waxyeeloobay. Qorshaha lacagtani ayaa ah mid loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada iyo dib u dhiska nolosha dadka ay dhibaatadu soo gaadhay weerarkaasi bahalnimada ah ee lagu xasuuqay shacabka aan waxba galabsan. Xukuumadda ayaana qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo sugidda amniga shacabka. Weerarkii Liido ayaa dhaliyey khasaare xoog leh, waxaana lagu laayay dad badan oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ku caweynayay xeebta tamashlaha iyo dalxiiska loo tago ee xeebta Liido, taasoo dhacda degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waa hagaag. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ayaa bilaabay olole ay ugu hiilinayaan murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, si uu ugu soo baxo doorashooyinka madaxtooyada ee ka qabsoomayaha Somaliland dabayaaqada sanadkani 2024. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si weyn ugala dagaalamaysaha inuu kusoo laabto xafiiska madaxtooyada Muuse Biixi oo mar kale u sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Wararka laga helay gudaha dalka Jabuuti waxay sheegayaan in dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay maal iyo maskaxba u adeegsanayso sidii ay meesha uga saari lahayd Muuse Biixi, ugalana dagaalami lahayd inuu mar kale qabto madaxtooyada Somaliland, iyadoo dhanka kalena xoogga saaraysaha si ay u soo saadho murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo loo arko ninka kaliya ee kaga guulaysan karaha madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaana hadda bilaabay olole xooggan oo ay kusoo dhisayaan murashax Cabdiraxmaan Ciro si uu guul iyo natiijo wax ku oolaha kaga keena doorashooyinka dhacayaha dhammaadka sanadkani. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa qaabab kala duwan oo qarsoodiyah ku tegay magaalada Jabuuti toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay si toos ah wakiil uga ahaayeen murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale u yeedhay dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar ka mida beelaha Somaliland.
si ay codkooda u siiyaan murashaxa Ciro oo aanay u soo saarin Muuse Biixi. Beelaha arrintani qaatay waxaa ka mid a Ciise iyo Samaroon oo lagu tiriyo beelaha ugu waaweyn ee ay ka yimaadaan codadka ay ku soo baxaan madaxda Somaliland. Dabcan arrintani ayaana hiil weyn u noqonaysaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo murashax Ciro, kaasoo tartankii kan ka horreeyey ee madaxtooyada uu Muuse Biixi kaga guulaystay si dirqiya. Horey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaa saaxiib dhow u ahaan jiray ka hor intii aanay ku kala irdhoobin is-afgaradkii Muuse Biixi uu la galay Itoobiya horaantii sanadkani, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya la siiya Itoobiya si ay kaga bedelato aqoonsi ay markii ugu horreysay Addis Ababa ugu dhawaaqdo Hargeysa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga furmay shir xasaasiya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga hadlayo arrimaha maaliyadda waddanka. Waxaa kulanka ka maqan oo aan kasoo qeybgelin wasiirka maaliyadda ee Puntland oo ka mid ahaa wasiiradii lagu casuumay shirka, balse aan imaan Muqdisho sababo la xidhiidha khilaafka weli maamulkani kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, kaas oo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac. Shirkani oo ah kii 22aad ee wasiirada maaliyadda waxaa daah furay Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada shirkani ayaa ahaa mid looga wada tashanayo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hanaanka maamulka maaliyadda dalka, qaybsiga kheyraadka iyo mideynta canshuuraha, taasoo muhiim u ah kobaca dhaqaale ee waddanka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey madaxda kasoo qeyb gashay shirkani ee wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada. Sidoo kale wasiirka ayaa dhankiisa la wadaagay xubnaha ka qeyb galay shirka horumarada laga gaaray maaliyadda waddanka iyo dadaalada horumarineed ee ay wado dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan argagixisada. Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay ilaa afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin khawaarijta, islamarkaana ay wadeen qaraxyo xilliga gacanta lagu soo dhigay. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey howlgalkani, waxaana lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal ay magaalada Muqdisho ka fuliyeen kusoo qabtay afar dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo waday miinooyin ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay hay-adda ammaanka. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in raggani la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, ayna ku wareejin doonaan hay-adaha shaqada ku leh. Ciidamada dowladda ayaa haatan kordhiyay howlgalladooda ka dhanka ah khawaarijta, xilli guud ahaanba dalka ay ka socdaan dadaallo xoogan oo waddanka looga sifaynayo argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.